Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media. Galabta waxa marti inoogu ah Professor Cismaan oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika. Bal haddaba waxaynu qodobo ka weydiinaynaa Somaliland iyo waxyaabaha tallaabooyinka maanta cusub ee ay qaadaysa iyo kuwa hadda soo socda. Sidoo kale waxaynu wax ka weydiinaynaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ama Xukuumadda Soomaaliya waxyaabaha ay damacsan tahay ee kaga hortegayso siyaasadda cusub ee dhinaca Somaliland. Aynu ku horreynaa Cismaanow, horta kusoo dhawow warbaahinta GS Media.
Waan dhowahay Ismaaciil, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waayahay, waxaanu su-aal kaa weydiinaynaa, waxaa jirta siyaasad haddeer tartan loogu jiro aqoonsigii Somaliland oo aad moodda in ummaddii Ilaahay inoo sakhiray, hadday tahay dhinaca galbeedka amaba America amaba dunida daafeeda kala duwanba. Bal haddaba maxaad xog ka haysaa ee naga tari kartaa arrimaha dibadda ee Somaliland iyo waxyaabaha ay qabato?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay mar labaad Ismaaciil. Arrimaha Somaliland marka la eego aqoonsiga aynu muddada dheer raadinaynay, horta waxaad moodaa inuu iminka ugu soo dhadhow yahay. Waxaase jira goldololo badan oo ka muuqda wasaaradda arrimaha dibadda oo la odhan karo waxay dayacaysaa fursad weyn oo loo baahnaa in maanta laga faa'iidaysto. Wadamo badan oo weliba ka mid ah dee wadamada dunida Ilaahay awood leh ugu awoodda badan maanta sheegta awoodda ugu badan oo Maraykanku kow ka yahay, inay wadaan olole lagu aqoonsanayo Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna Congresska waxyaabaha ugu badan ee lagu soo hadal qaaday ay ahayd aqoonsiga Somaliland. Balse marka la eego dhinaca wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, waxay ahayd dadka inay taako taako ula socodsiiyaan, xitaa haddii ay arrimo farsamo wadaan, halka ay wax marayaan, haddii adaba kuu roon yahay mar walba inay update ahaadaan oo ay la socodsiiyaan dadka halka ay wax marayaan, iyaga dadaaladooda waxa usoo qabsoomay. Waxay ahayd muddooyinkan ugu dambeeyey oo dhan dee in ay wafdi inaga joogaan wasaaradda arrimaha dibadda ka socdaa Maraykanka oo arrimaha ay uga shaqeeyaan si joogto ah. Waxaad ogtahay arrimahaasoo dhan inaanay jirin oo aynan arag wasaaradda arrimaha dibadda meel ay ka hadlayso iyo meel hawsha lagu hayo. Keliya wararka waxaynu ka maqalnaa warbaahinta caalamka iyo Maraykanku baynu ka maqalnaa iyo saxaafadda madax bannaan soo qaadata.
Waayahay, haddii aan dib kuugu celiya halkaa, waxaa jiray maxadkii Heritage oo in badan isna ka qayb qaatay aqoonsiga Somaliland iyo raadintiisa. Sidoo kale waxaa jirta in dad fara badan oo ama dowlado badan oo Jarmalku ka mid yahay oo Imaaraadku ka mid yahay inay ogolaadeen Somaliland duulimaadkoodu inuu si toosa u tago, ama dadka muwaadiniinta ay aanay fiisaha Soomaaliya ay ku xukuntay dacal maraan hawadii Somaliland ee diyaaradaha ee Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexaysay. Miyaa laga guuray oo waxaa la yidhi innagu caalamkaynu la xidhiidhaynaa, mise wixii aynu wada lahayn maxkamado iyo meelihii markii hore laga soo saaray baa lagu celiyey oo laga wada hadlaya? Bal arrintaa iyadana wax nooga taabo.
Horta Ismaaciil, mid baan lagu muransanayn in wadamo badan oo caalamka ka mid ah ay danaynayaan maanta in Somaliland la aqoonsado, iyagoo dana waaweyn ka leh, maadaama ay marin muhiima ku taallo Somaliland. Wax kasta oo arrimaha Somaliland ku soconayaanna wadamadaasi way samaynayaan, haba u badnaadaan wadamada reer galbeedka ah iyo sidoo kale wadamada Khaliijka ka mid ah oo weliba wadamada ugu waaweyn ka mid oo Imaaraadka ka mid yahay. Waxay samaynayaan wax kasta oo lagu kala furfuri karo midnimadii 60kii oo lagu aqoonsanayo gooni dib ula soo noqoshadii Jamhuuriyadda Somaliland. Arrimahaas inay caalamka oo dhan ka socdaan oo warbaahinta caalamku qaada dhigayso waa mid la isla qirsan yahay. Ta aynu ka hadlaynay ee madmadowgu ku jiraa waa maxaa haysta wasaaradda arrimaha dibadda.
Waayahay, halkaa haddii aynu kaga nimaadno Somaliland iyo xukuumadda maanta talada haysa, tallaabooyinka maanta kusoo waajahan iyo su-aalaha dadku isweydiinayaan, inagoo dambaysiin doona rabitaanka shacabka iyo sidee bay u rabaan Somaliland in la aqoonsado ama maxay dhaqdhaqaaq sameeyeen. Haddana waxaanu wax kaa weydiinaynaa dhinaca Soomaaliya oo la sheegay in ay meel kasta isku dayday ama dowlado awood leh u adeegsatay sidii Somaliland looga hortegi lahaa aqoonsiga dhaqdhaqaaqa caalamka u wada. U malayn maayo kulley in innaga cid inooga dhaqdhaqaaqdo, balse caalamka iyo Ilaahay ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxaa jirta looyaro fara badan oo ay qabsadeen Haddii ay tahay xukuumadda Muqdisho maanta ka dhisan, halkaa maxaad war ka haysaa socdaalka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku meelaha badan ay ku tageen? Bal halkaana wax nooga taabo.
Niyow, waxaa jirta ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, waa kii ka qayb galay shirkii magaalada Qatar ee ay isugu yimaadeen waa waddamada Islaamku. Ninkaasi shirkaas dhowr qodob buu kaga hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud isagu waa shakhsiyad gooni ah, waa shakhsiyad adduunyada aada u jecel oo meel walba ama shir kasta uu ka qayb galo wuxuu la tagaa ajende uu ku doonaya markaa dhaqaale. Ajendayaashii uu geeyey waxaa ka mid ahaa inay wadamo badan oo caalamkii wadaan Soomaaliya in la kala gooyo, markaasna uu doonayo dhaqaale oo arrintaa kaga hortago, isagoo ajendayaal kaloo badan oo dhaqaala uu ku doonayo uu sameeyey. Cid kaste aada isay uga dhegaysatay arrintaas ma jirto. Marka laga yimaado dowladda Turkiga oo aada isugu dhow yihiin, wuxuu kala hadlay ninka la yidhaahdo Erdogan inuu heshiisiiyo isaga iyo ninka la yidhaahdo Donald Trump ee madaxweynaha dalka Maraykanka, isagoo weliba arrintaa u sii maraya sidii looga hortagi lahaa aqoonsiga Somaliland ee loogu qancin lahaa Trump. Waxaa la sheegay inuu yidhi Trump waxa uu doonayo hadday noqoto macdan iyo hadday noqoto shidaal iyo hadday noqoto kalluun, maadaama uu nin isaga laftarkiisu wax kala bedelasada jecel uu yahay, waxa ay Somaliland u hayso wax ka badan ayaan u haynaa buu yidhi. Wuxuu doonayaa isaga laftarkiisa inuu dee khayraadka Soomaaliya barkeebiyaa buu doonayaa. Waxa kaloo jirta oo aan kula tali lahaa xukuumadda Somaliland, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud yahay nin aad iyo aad adduunyada u jecel, in la yidhaahdo war si aad nooga fasaxdo Xasan oo waxa weeye dee laba kun aad uga qayb qaadato ololaha ictiraaf raadinta Somaliland, bal dee nala heshiiya annaga, maxaad u baahan tahay? Xasan waa nin aad u baahan Ilaahay idankii. Markaa dee ninkaa haddii lagala hadlo xagga jeebka lagala hadlo, waxaan shaahiisa ma aha. Baashan imika waxay noqotay xagga meeshaasna dee qabyaalad qaabo baa ka shaqayso. Xamar imika dee unukaalaba ku joogaa oo dhowaan waxay noqonaysaaba looma aqoonsan doonaba caasimadda Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa dhaqdhaqaaqyada imika socda doorashadani Garowe ka qabsoontaba ayaa dhici kartaba. Doorashadii Soomaaliya ee teendhada Afisyoone ay ka qabsoon jirtay, waxaa laga yaabaa sidaa imika mucaarad xooggan iyo weliba nimanka Xalana jooga ee beesha caalamku ay wadaan, waxba laga yaabaa inay Garowe ka qabsoonto. Markaa Xasan waxaan odhan lahaa hala afgarto, innaga qudhaynu ruuxaya dunidii way fahantay oo waxa la yidhi Xasan oo imaanka wariga kaa mudee naga joog baa la yidhi. Ninkaa haddii loo sheego dhaqaale fiican loo sheego oo weliba dhulku aad ugu xun yahay, halkana looga jaro hegtaro leedo, halkaana ama iibsa ama cid waxa weeye haddii lagu soo wakiilo, war dhulla waa ku siinaynaa Xasanow, kulle nin Soomaaliya baa tahay, dhaqaale iyo lacag waxaad u baahan tahayna waa ku siinaynaa, dee waa na afgaro. Xasan waa nin soo istaagaya. Marka waxaan odhan lahaa xukuumadda waxaan ku dhiirigelinayaa ninkaasi meeshuu gelay buu gurigu u gelayahay, dee yaan lagaga dhaqdhaqaaq roonaanin oo wasaaraddan iyo arrimaha dee hala wareejiyo salla caleh.
Halkaa haddii aynu kaga nimaadno arrimaha siyaasiga ee Soomaaliya, waxaan wax kaa weydiinaynaa 22-kii bisha waxaa jirtay sulaadiinta galbeedka Somaliland in qaar ka mid ah ay ku dhawaaqeen shir ay isugu imanaya beesha ay ka soo jeedaan, iyadoo ay ku dhawaaqeen 25-ka bisha in fagaaraha garoonka Xawaadle la isugu iman doono, kuna dhaliileen xukuumaddu inay iska hortaagtay hoteeladii. Haddaba dhinaca kale waxaa ka hadlay isaguna afhayeenka ciidanka booliiska Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil oo ku dhaliilay in ay cid kaste oo madax dhaqameed ay iskaga dhawaaqdo shir aan arrimaha gudaha iyo wasaaradda ruqsad looga soo goosan. Sidoo kale wuxuu sheegay 25-ka bisha in uu dhici doono kulankii islaamka ee culimada tabliiqa loo yaqaanay, halkaasoo isugu iman doonaan dadweyne islaama oo aada u tiro badan. Markaa sida hadalkiisa ka dhadhantay waxaa jirtay dhinac inuu yidhi ciddii aan maandhayd u haysani shirka inay ku dhawaaqdo waa mamnuuc. Sidoo kale wuxuu sheegay in fursad la siiyo dadka islaamka ee caalamka ka kala iman doona. Arrimaha maxaad xog ka haysaa? Dad la xidhxidhay waa la sheegayey, car iyo car iyadoo arrintu taagan ilaa 25-ka bisha waanu sugaynay. Maxaad war ka haysaa?
Horta Ismaaciilow, anigu caburinta aad baan uga soo horjeedaa. Dadka in la caburiyo kow marka hore waan ka soo horjeedaa. Shirarka ay beeluhu qabsadeenna ama ha siyaasadaysnaadaan ama ha reeraysnaadaane wax uguba maaha. Inagoo hab xisbiyaa wax ku dooranno oo haddii laba ku roon yahay dunida la jaan qaadnay, haddana waxaa jira dee qabiil kama badhnin oo xisbi walba qabiil baa ku calaamadsanaa. Xisbiga imika talada haya ee Wadani ee uu ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi Ciro, Dee reerka Garxajis baa ku shaambadaysnayd oo wadogeyd. Intii uu socdayna shirarkii ugu waaweynaa ee meel walba ka dhacay way qabteen beesha Garxajis, isagoo siyaasadaysan. Haddii arrintaas nimankaa yidhi Xawaadlan ku shidaynaa la caburiyo oo shirkooda loo diido, u malayn maayo in faa'iido badan laga helayo. Waxaanan anigu soo jeedin lahaa dadka xorriyaddooda, weliba odayaasha salaadiinta ah, haddii ay is yidhaahdaan wax xumeeyaan wax badan bay xumeeyaan, hadday is yidhaahdaan wax wanaajiyaan wax badan bay wanaajiyaane. Yaan cagajuglayn iyo xoog, xitaa haddii ay waxaweye arrimo wadaan loogu tegini, dee halla wixii qaldan hala toosiyo. Haddii falcelinta shirarkooda ka timaada ay noqoto mid nabadgelyada wax yeelaysana, dee markaa wax laga qabto, laakiin yaan laga sii hordegin oo shirkii la joojin oo la caburin, taasi ma suurtoobayso. Waxaan odhan lahaa anigu, war haw shiraan dadku, ha shiraana daaya oo yaan lagu calaamadin.
Waayahay, haddii aan kaa dhex galo, shaksi ahaan adigu waxaad sheegtay inaad jeceshahay in 25-ka bisha dadkaa la isugu yeedhay ee weliba beel ahaan lagu dhawaaqay inay isu iman doonaan, balse dhinaca kale sida ciidanka booliiska afhayeenkoodu sheegay waxaa jira kulankaa ka ballaaran. Dadka maanta loo yimi martida loo yahayna waa dadka deegaanka maanta jooga. Ma la odhan karaa iyagoo waqti kaleba ka dhigta oo loo ogol yahay baa ayaa fiicnaan lahayd?
Waynu naqaanaa horta kulanka tabliiqiinta ee sanadlaha, Ismaaciilow, waxaa lagu qabtaa dee masaajidka tabliiqiinta iyo goobo loogu talagalay baa lagu qabtaa, waa lagu cibaadaystaa, waa halkaasaa diinta arrimaheeda lagaga shuuraystaa. Haddii allaba kuu roon yahay, ciidankuna nabadgelyadiisay sugaan. Iyadoo ay taasi jirto, waa arrin cibaado, laakiin ma jirto sabab kale oo diidaysa oo wax shirkaa iyo kulankan iska khuseeya haba yaraatee ma jiraan. Waa arrimo iswaafiqi kara, isku goobna ma ahe, dee waa kala goob. Marka waxaan u arkaa arrintan marmarsiiyo.
Waayahay, barnaamijkan waxaynu kusoo gebagabeynaynaa halkaa. Tan iyo kulanti dambe, idinkana waxaad jecel lahay inaa aragtidiina kaga dhiibataan commentiga amaba faallooyinka sida aad u aragtaan barnaamijkanna. Halkaasaynu ku soo gebagabeynaa. Nabiga ha lagu saliya baynu leenahay. Sheerta iyo followda iyo subscribe haddii aanad hore ila joogin waa xaggiina.